Hablihii mid kastee holiyo holiyo holiyo, mid kastee holiyo holiyo holiyo, hadal male ugun male, waxunbayga hor joogay, hadal male ugun male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Filsan iyo Falaqaynta Fanka oon idinka soo dayno TV-ga Universal Studios dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijkaasoo sidaad horeba nooga barteen aan kusoo marti qaadno fanaaniin Soomaaliyeed. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah fanaan da'yar, fanaan reer Jabuuti, fanaankaasoo ah Muuse Colaad Bucul oo loo yaqaano Xabad. Xabad, soo dhowow.
Adigu may hanata, ma iilin karta? Adigu may hanata, ma iilin karta? Mise waan hakiya hakiya hakiyayoon habka lowga baydha kala habboon hayaa iyo maya? Haweenoo idil adan ka helay, ha hilmaamine habisoo dho. Haweenoo idil adan ka helay, ha hilmaamine habisoo dho. Hadallada jawaabta hagaagugu fiirso, u fiirso, fiirso, hagaagugu fiirso, odanay u fiirso, hagaagugu fiirso.
Xabad, mar labaad baan TV-ga Universal kugu soo dhaweynayaa. Kolley sanad cusub markii la yahay, qof kastaaba wuxuu la yimaadaa wax cusub. Bal sanadkan cusub adigu maxaad la soo fadhiisatay TV-ga Universal? Maxaad noo haysaa?
Sanadkan cusub waxaan la soo hor fadhiisanayaa TV-ga Universal TV iyo shicibkayga iga daawan doona Universal TV, insha Allah. Waxaan u hayaa sanadkan jadiidka qaybtii ugu horreysay show aan ku dhigay 2015-ka hoonka hoolka Cornish oo 5000 qiimahaygu ahaa ee magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadda. Dadku dadweynahaygu si fiican ay u soo galeen, si fiican ay igu taageereen shicibkaygii sharafta badnaa aan jeclaa ee iyakuna jeclaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa horta dadweynaha reer Jabuuti. Universal TV-na dadka daawan doonana waxaan u hayaa barnaamijkaas iyo heesahaygii qayb ka mid ah.
Markaa Xabad, waxaad rabtaa inaan barnaamijka ku salaano dadka mise hees baynu u hormarinaa?
Wallahi saa jeceshahay, Filsanay.
Maya, adiguna dee la dooro.
Barnaamijka haddii aan hees ku salaano, horta hees baan jeclaan lahaa inaan ku salaamo dadka.
Okay, heestee bal noo soo qabo.
Filsan Diamond magacaaga heesta ku jirta.
Way taa Dhinaca dambe noo dhegelinaynaa xagga dambe.
May, aniguna maadaamaan jecelahay barnaamijka inaan soo horumariyo heesta oo magacaaguna yahay Filsan, ana aniguna marwadeeda Filsan tahay.
Oo barnaamijkana la dhaa Filsan iyo Falaqaynta Fanka.
Egaasiya.
Haddaa waxaynu ku furaynaa heesta Filsan.
Filsan Diamond.
Ata waa tahay. Daawadayaal, waxaynu barnaamijkeena ku furan doonaa siduu Muuseba sheegay heesta Filsan Diamond. Daawasho wanaagsan.
Firsandhemani dhaladay dhaxyaray dhayawrooni dhooley mabildhalaatay baa tahay. Firsandhemani dhaladay dhaxyaray dhayawrooni dhooley mabildhalaatay baa tahay. Fiirsanaya laa dhabaniyo sharaf ku dhammaystirayo, dhallinyarada qayrka ayaad ka dhex muuqataayo, haweenkaad indheer tahay. Fiirsanaya laa dhabaniyo sharaf ku dhammaystirayo, dhallinyarada qayrka ayaad ka dhex muuqataayo, haweenkaad indhiir tahay. Firsandhemani dhaladay dhexyaray dhayahawrooni dhooley mabildhalaatay baa tahay.
Tahay ma dhaafaani. Abtirsiinta lagu dhaatana fiilsanay absiin dhaladu dhiga ugu sarreeyaahiyo waxa tahay ma dhaafaani.
Daawadayaal, haddii intaa kaga imano heestii Filsan Diamond, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeeni iyo su-aalaheegii. Xabad, heestaa Filsan Diamond yaa marwadaada quruxda badan kuugu sameeyey, abwaankee?
Abwaanka Allah ka raali noqdee, abwaanka Ababe ayaa sameeyey ereyada. Lixankana anaa ku biirsaday.
Muusigana?
Muusigana waxaa sameeyey Ilyaas Idris.
Maasha Allah, heesta maanay ku farxin xaasku markaa loo qaaday?
Aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay, maxaa dhacay?
Kolley daano magaca waan la wadaagayaayo, farxad weyn bay tahay marka Filsan Diamond ee dhaladay aan maqlo ayaa la soo qaadaa.
Waa dhasahay.
Waa tahay Xabad, haddii intaa kaga imano heestaa iyo su-aashaas, bal su-aasha labaadan ku weydiinaa waxay tahay, Xabad, waxaa tahay fanaan dhalinyar oo ku jira fanaaniinta reer Jabuuti aadka looga xiiseeyo. Xabad, bal ka waran hawsha fanka, ma hawl adag baa, sidee kula tahay?
Wallaahi hawsha fanku way iska adag tahay. Fankuna kolleyba wuu iska weerar badan yahay.
Bal ka waran intee oo dhibaatooyin baad kala soo kulantay, Xabadow?
Fanku wallaahi wuu iska weerar badan yahay oo saaxiibkaa, qof aad saaxiibkaa moodaysid baa kaa hoos kacaya.
Waa runtaasi, been maa.
Ku aad cadowgaaga moodaysid baa sadiiqaaga noqon kara.
Of course. Waa sida.
Marka fanku jiro jirooyin badan buu iska leeyahay. Waxaa lagaa odhan karaa adoo meel ku socdo muddo aagu yahay, maanta bal meesha ha gaadhid oo nin kaa ama nin kaa magac sarreeya inaad gaadhid raba yaa lagu odhanayaa, nio maxaad ka dhigaysaa waxan? Yah, iyo ma gaadhaysid hebel iyo
Marka waxay ka dhigan tahay, waxaad leedahay wax kasta, dhibaato kastoo kula soo dirista waa inaad u dhabar adagto si aad u gaadho hadafkaaga.
Halka hadafkaaga ilaa aad gaadhaysid inaad maaragtay aad ka dekuraasheen ama aad ka niyad jebin.
Fanka ilaa heerkee baad isleedahay aad ka gaadhid, Xabadow?
Wallaahi fanka horta inaan da' ku gaadho Ilaahay baan ka baryay.
Inaad da' ku gaadho Ilahay baad ka bariday.
Inaan da' ku gaadho Ilaahay baan ka baryo, iyo change kale Ilaahay inuu wax kale igu bedelo.
Marka
laakiin intaan dhalin yar ahay boodboodi karay.
Marka Xabadow,
ama dhabankii qofka dee la odhan karo waa ninkaas, waa qof jiri kara intaas mooyaan, laakiin inaan ku sii jiro oon maaragtay 60 jir iyo 50 jir aan ku gaadho ma jecli.
Marka Xabad, adigu fanka maxaad ku jeclaatay? Ma jacaylaa ku geeyey, ma hiddaad u lahayd, mise shaqo unbaad ka dhiganaysaa?
Horta fanku waxaan u jecelahay, fanku ninba sibuu u jeclaada. Anu fanka waxaan u jeclaa ficil baa geliyey horta fanka, ficilkaasoo ah marka Soomaaliya o dhan laisku geeyo fanaan maanta international ah oo la garan karo ma jiro Soomaaliya, oo qolo walba oo nimankan cadcadayaalkan iminka agteena fadhiya ay dhegeystaan.
Ma jiro.
Ma jiro oo Soomaaliya. Waxaa iminka nasiib wanaag soo baxay nin meeshiiaan doonayey gaadhay, isagoo nasiib u yeeshay, waa Kaynaan ninka la idhaahdo.
Ha, okay.
Fanaankaa waa international maanta oo Soomaaliya oo dhanba maanta heer ka gaadhay oo nin lagu faani karaa, oo haddii la weydiiyo yaa Soomaaliya la odhan karaa. Horta waxay noqdeen dadkeeni Soomaalidu inay dhegeystaan af kale.
Af kaloo qalaad.
Waxaan jeclaaday siday afka u dhegeysan afka, bal ma music baa lagu dhegeystaa afkaasi mise ereye muhiima lagu dhegeystaa? Marka heesaa qaarkood u fiirsatid, ereye muhiima male, murti male ereyadoodu, laakiin waxa ay tumayaan iyo music ay tumayaan iyo qaabkan ay u tumayaan baa jeclaastaan dadka, weliba dhalinyartan ay jecel yihiin Soomaalida, siiba dhalinyarta reer Jabuuti aad ay u jecel yihiin miisiga reer galbeedka.
Ayuun baa la
Marka aniguna waxaan jeclaaday inaan miisiga reer galbeedka aan murtidii Soomaalida inaan ku samayn karo.
aad isticmaasho, Maasha Allah.
Miisig la dhegeysan karo inay noqoto weli, laakiin aan ahay bilow oon weli wax la odhan karo waa sax aanan samayn dee, laakiin aan isleeyahay dariiqadii waad ku jirtaa.
Ha, waad haysaa.
Waan keeni karaysaa waqtigaan keenin, waan keeni karaa insha Allah haddii Ilaahay wadkii daayo. Anigoo waqti halkaan doonaya aan ka gaadhinna, waxaan doonaya aniga horta halkaa ka gaadho bis miisiga inaan Soomaalidii murtidii aan ku sameeyo oo miisiga ay reer galbeedka sideedii oo Soomaaliya aan ku sameeyo.
Yaan jecel anu horta taa bay soo gelisay fanka.
Marka fanka waxaa ku soo geliyey ficil, waxaanad is leedahay dhalinyartiinan Afrika reer qalaad aad daawanaya, bal de ka soo jeediya xagga Soomaaligana ha dhegaystaan, muusigay u baahan yihiinna dee ha ku raaxaystaan.
Wakaas.
Marka fanka ficil baa ku soo geliyay aad sahabrabo sheegtay. Waa tahay Muuse, kolley dadku daawadayaashu badigooda amba taageerayaashaada amba ummadda Soomaaliyeed badi waxay ku haystaan magacaagu inuu yahay Xabad. Bal dadka maxaad ka odhan lahayd?
May, magacayga saxda horta kan hooyaday baa i bixisay, Allah u naxariiste.
Waa naanaystaada.
Xabad waa naanaystayda. Maamadayba waa taa, waxa weyn waa xasuustaan ka haysta hooyaday. Qof kastoo igu yeedho aad baan u jeclaa magaca horta. Muusena waa magacii aabbahay ee wanqalkayga laygu sameeyey weeyaan, ee laygu wanqalee la yidhi ninkaa magaciisa waxaa la idhahdaa bismillaahi Muusa la yidhahdaa ninkaan magacii leeyahay ya.
Muuse.
Kaasna waxa weeye labadaba ma tuuri karo, waan jecelahay. Marka mid waxaa laygu yidhahdaa Muuse Colaad Bucul weeyaan, waa magacayga saxda Ee dhammaystiran.
Bucul. ee dhammayska.
Haddii la yidhaahdo Xabad Muuse Colaadna waa sax, wii dhammaystiran yahay. Haddii la yidhahdo Xabad Colaad Bucul, haddii la yidhahdo taana aad baan u jecelahay. Laakiin waxa weeyaan magacayga saxda ah waxa weeyaan Muuse Colaad Bucul, Xabadna waan ku magac dheerahay.
Marka magaca Xabad hooyadaa baa kula jeclaato kuu bixisay. Siyaabuu ku yimi magacaasi, hooye ma kaaga sheekaysay?
May walaahi, hooyaday ma waqti aan aqligaygu aan yaraan ma yar ahaan bay dhimatay hooyaday.
Ilaahay u naxariisto.
Aadna umaan garanayn, laakiin aad baan u jecelahay hooyaday magacay saartay ina xajisto, waayo intaas bay hadhayba.
Waa run, waa run, waa taasi been maa. Hooyadu waa lama huraan. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro hooyo. Heestee baad jecesha inaan ku xigsiino?
Waxaan jecelahay heestaa.
Mise anaa doortay imika?
Fisina, waxaad jeceshahay haddaad doontid inaad dayratid adigu heestaas aad jeceshahay inaad ku xijisatid, aad baan u jecelahay.
Hay, okay, waa tahay daawadayaal, maadaama aniga imika lay dhiibay dookhayga, anaa idiin dooraya heestan idinku xigsiinayno, heesta Hooliyo oo hees cusub ah, heesihii u dambeeyey Xabada. Balila daawada heestaas, daawasho wanaagsan.
Gabadhiya gamboli danse, aha aha aha, midig dhaqaaji, bidix dhaqaaji, midig dhaqaaji, bidix dhaqaaji, wada dhaqaajiya tulama danse, aha. Jacaylkii hodani hantaqada ka dhowro, markastee hirgeli, hirgeliyo hirgeli, markastee hirgeli, hirgeliyo hirgeli, hilow male hagar male haddaad ii heli weyde, hilow male hagar male haddaad ii heli weyde. Jacaylkii hodani hantaqada ka dhowro, markastee hirgeli, hirgeliyo hirgeli, markastee hirgeli, hirgeliyo hirgeli, hilow male hagar male haddaad ii heli weyde, hilow male hagar male haddaad ii heli weyde. Adigoo may lahaysa ma ii haweyn tahayo, adigoo may lahaysa ma ii haweyn tahayo, mise waan ka hadha, ka hadha, ka hadhayoon hareerkaaga leexda. Adigoo may xanaanta ma ii haweyn tahayo, adigoo may xanaanta ma ii haweyn tahayo, mise waan ka hadha, ka hadha, ka hadhayoon hareerkaaga leexda. Kala habboon ayaa iyo maya, haweenoo idil adan ka helay, ha hilmaamine habisodho, haweenoo idil adan ka helay, ha hilmaamine habisodho, hadallada jawaabta hagaagugu fiirso, oo fiirso, fiirso, hagaagugu fiirso, hodanay u fiirso, hagaagugu fiirso. Kala habboon ayaa iyo maya, haweenoo idil adan ka helay, ha hilmaamine habisodho.
Hagaagu fiirso, u fiirso, fiirso, hagaagu fiirso.
Waa tahay daawadayaal, haddaan heestii kaga imana intaa, waxaan filaya inaad aada uga hesheen, aad aada ula dhacdeen codka macaan ee Muuse Colaad Bucul. Muuse, kolley heesahaaga badi waxay u badan yihiin qaybta jacaylka, soo maha? Mise waan qaldanahay?
Ma aad bay ugu badan yihiin, saas u badan.
Marka ma jacaylkaa kugu badan?
Ama Jacayl kulleyba waa jacaylka. Nin qurux badan aad aragtay kulleyba waa jeclaanaysaa wagti. Dee waa loo heesi karaa, maxaa
Marka heesaha ka waran, bal dhinaca heesaha foorjada sideed isku tihiin?
May, anu forjada horta maba jecliba. Gabadh Soomaaliyeed ama gabadhba horta inaan la forjeeyo ma jecli, waayo mar wayna dhaleen, mar way noo dhexeen, mar way nala dhasheen. Anu horta maba jecliba inaan gabadh la yidhaahdo saas waa tahay, ma jecli.
Waa tahay Muuse, kolley inta badan aad waxaad necab tahay heesahaaga. Weli ma arag hees adigoo fadhiya aad heesayso. Waay, maxaad ku nacdaa heesta inaad fadhiga ku heesto?
Wallaahi waxa Weyn anigu ma nicin horta, Ilaahay curyaan igama dhigin. Alxamdulilah, Ilaahay afartii lixaad buu ii dhamaystiray.
Lixda lixaad. Labaad ka reebtay.
Lixdii Lixaad buu Ilaahay horta ii dhamaystiray. Waan sare joogsan karaa, waan ciyaari karaa. Anigu sare joogsan karaa oo ciyaari karaa, fadhi inaan ku heeso ma Rabbigaan ka baryey?
Waa qalad. Maya.
Waa Ilaahay mar hadduu ii dhamaystiray inaan ciyaaro. Ninka fadhiya ee fadhi ku heesaya horta anumaba jecliba fanaan fadhi ku heesaya. Fanaanka waxa ka dhiganta waxbaa ka maqan.
Weli waxbaa ka maqan.
Ama heestiisaa dee hees fadhi lagu dhegeystaa fanaanka.
Laakiin fankeena oo dhan ba mala
Heesaan lagu ciyaari karin baan u malaynaya.
Hees calaa cala.
Hees calaa calade.
Unbaa la fadhiga.
Wixii oo la jiijiidaya deedo music alaab aan lahayn waxay ka dhigan tahay waa music fadhi loogu talagalay. Gaari xumuli waa lagu dhagaxsi, waa ku lagu qayinayo ya ku laxoox lagu duwayo.
Markaa ma doonaysa adigu hees.
Ku furan lagu cunayo, ku maaragtay taksi lagu dhex wado, ku bas xumbuli lagu dhegeysan karo, waa ku fadhi un lagu dhegeysanayo. Marka ninkaa musiga fadhi ku dhegeysanaya dee fadhi unbuu ku heesayaa dee musigiis, laakiin anigu inaan heeso imikada.
Bal yaro istaag, bal yaro istaagin yar.
Ya.
Bal dadka tus inaad istaagtid oo sarajooga ku haystid.
Ya.
Ama saxbad fadhiyaad nooga qaadi.
May, ma qaadi karo.
Waa tahay Xabad, haddaan kula kaftamo, bal ka waran haddaan ku idhaahdo, Xabadow, taageerayaashaadu ma dumar bay u badan yihiin mise rag? Kuwee baad odhan lahayd? Xaggee baad raaci lahayd?
Wallaahi taageerayaasheedu horta dumar bay u badan yihiin, dumar iyo ciyaal yar.
Un bay u badan yihiin.
Caruur yar yar oo laba jira, saddex jira.
Raggii maxaa ka maxaa u diiday marka?
Maya.
Raggii maxaa u diiday?
Waa badi markaad sheegtid majority. Majority faniyana waxa ka hela waa dumar horta. Faniyan waxa ka hela waa ya.
Waa dumar. Waa run, fanka dumarkaa jecel oo loo daayay. Raggu inta badan waa dee raggaa qaylaya oo qolada fadhiga lagu dhegeysto ma dhegeysta, saa horeba usoo sheegtay. Bal ka waran Xabado, waxaa jira dad badan oo kolley ku taageera, jecel inay dee ogaadaan waxyaaba badan noloshaada, raba inay ka ogaadaan. Bal ka waran cuntada noocee baad jeceshay inaa lagu soo sameeyo oo lagugu casuumo? Matalan haddaa dad baa rabaa inay ku casuumaan taageerayaashaada ka mid a, bal dadkaa codka soo sii dhibo, nooc maxaa lagu sii karaya ayaantaas? Maxaad rabtaa inaa lagu sii karayo?
Horta cuntada waxaan jeclahay bariis iyo kalluun.
Kalluun. Carab baad hiddo ku lahayd.
Kowdhe. Crab waxa la dhahdana waan jeclaa.
Crabka.
Cuntada baddana waxaan jecelahay baalkii la yidhaahdo Qoqobka.
Crevette. Qooqobka.
Oo dee Soomaalida badanka iska yar nacnoys.
Qooqobka waxbaa lagu sheegay.
Iska dhaaf wixii lagu sheegay. Waxaan ku leeyahay taasna aad baan u jecelahay.
Qooqobkana aad baad u jeceshahay.
Sharaabkana waxaan u jecelahay ananaas, bom waxa la dhahdo, waa baalka tufaaxa la shiiday, cananaska, maangada horta waan u nacabahay, orangeka igu xigtaa.
Maangada dacar baa laga qaadaa.
Maangada waa nacabahay, orangeka, boomka, ananaska, waxaas waan u jeclaa xagga sharaabkana.
Waa tahay, haddaad noo sheegtay xagga cuntada, bal xagga spoortka ma tahay nin spoor mise waxaa tahay dee ragga caloosha un fadhiya?
Allah! Kaasi waaba lambarkaygiiba.
Haye.
Anigu sport waxaan u jecelahay kow kubadda horta waan u jecelahay, football waxa la dhahdo waan u jecelahay. Waxaan kaloo jecelahay hidiya dhaqanka.